Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo aan idiinsii ambaqaado anigoo Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tababar uga furay gobolka Gedo dufcaddii labaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ciidamo tababar uga furtay xarada ciidamada duleedka degmada Doolo Soomaaliya ay ku leeyihiin. Ciidamadan ayaa ah kuwo cusub iyo kuwo horay oga mid ahaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana la doonayo in la tayeeyo si ay u soo celiyaan haybaddii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed ayna ka howlgalaan deegaanada Jubbaland. Waxaana furitaanka tababarkan goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, taliyayaal ciidan, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee dowladda Itoobiya. Waxaana halkaasi ciidamadu ay ku soo bandhigeen gaadaka cayaar ay la dhaceen madaxdii halkaasi ku sugnaa. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ciidamadan maanta tababarka u furmayey kula dardaarmay inay si wanaagsan u qaataan tababarka ayna diyaar u noqdaan sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada kooban ay haatan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Bismillah, alxamdulilah, wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland ee mar kastoo gudbiyo howlaha muhiimka ee dowladda ee ka qayb qaato shaqada wasaaradaha dhammaan, oo runtii xubin muhiima uga jiro dowladda ee shaqadeeda muujiyo waxaa la qabtay, waxaa hallaabay iyo waxa noo hagaagay intaba. Intaas kadib waxaa saaka halkan dib ugu furaynaa tababar aan u furaynaa ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo horay ay xeradan ooga baxeen ciidan runtii aad u habaysan oo tayo wanaagsan leh oo hadda dufaacahaya degmooyinka. Dib ciidamadii kale oo marka hore joogay, markii ciidamadaas traininka ama tababarka la siinayay degmooyinka Luuq, Doolow, Balad Xaawo iyo sidoo kale goobo badan oo ciidamadan ay joogaan oo ay ka mid tahay Boholgaras iyo meesha la yidhaahdo Hirkud, Geedweyne, in dib ciidankii asaga ahaa aan u go'aansannay in dib u habeen loo sameeyo, iyakana la tayeeyo si askari kasta wixii ka maqan ama ka dhiman ama ka hadlaysan loogu hagaajiyo, ay u noqdaan ciidan diyaarsan oo cadowgooda u diyaarsan. Taas muddaan ku mashquulsaneen way noo suurta gashay. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Sida hadda ujeedaan, ciidankan saaka xeradan ku sugan waa ciidan iskugu jira ciidan horey tababar u qabay oo training in loo sameeyo ay tahay iyo dib u habayn, iyo ciidan cusub oo ayakana muddo dhib buu kusii jiray laakiin hadda la qabsaday tababarkii, oo ayaka naftooda hadda u baahan oo keliya in la qalabeeyo biidni illaahi tacaala, oo aan qalabeyn doono muddo yar kadibna biidni illahi tacaala. Waxaan rajaynayaa ciidamadan inay noqon doonaan kuwo shacabkooda uu ku nasto, kuwo cadowga ay leeyihiin oo cadowga Soomaaliyeed ah oo cadowga alla alla diriro, kuwa soo celiya sharaftii iyo haybaddii Soomaaliyeed, ee gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbalandna ka howlgalo, ayagoo ah ciidan daraawiish ah oo dowlad goboleedka Jubbaland ah, oo aan rajaynayo biidni illaahi tacaala in shaqooyinka loo idmadana ay qaban doonaan si weliba hagarla'aan ah, ay dili doonaan cadowgooda, ay iska celin doonaan biidni illaahi tacaala, ay ka dulqaadi doonaan shacabkooda la guumaysanayo oo la dhibaataynayo ama caqabadaha farada badan lagu sameynayo biidni illahi tacaala. Waxaan idin rajaynayaa insha allahu tacaala in aad ka faa'iidaysan doontaan macallimiinta waxbarashada la idinkugu keenay waxa ay idin barayaan oo ah khibradda ciidannimo, ka faa'iidaysan doontaan biidni illahi tacaala. Muddo badan oo aad dhibtootaan oo aad dhib fara badan iyo khiyaar la'aan fara badan aad la kulantaan, waxay daawo u tahay wakhti badan oo shiddo badan ay jirto oo dagaal ama colaadeed oo aad cadowgii aad lahedeen aad dhiiggeennana ku badbaadisaan, kiisana aad ku daadisaan, bay waxay u tahay guul gaar ah. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan ooga faa'iidaysan doontaan sidii kuwa hore way uga faa'iidaysteen biidni illaahi tacaala. Waxaan rajaynayaa ciidankii hore oo tayada iyo sharafta lahaayoo kale ciidan la mid ah inuu ka soo bixi doono aad noqon doontaan, sababtoo isku ciidan baad aheedeen, shaqoon baad ku maqnaydeen.
Insha Araxmaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, dadaal wanaagsan.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Doolo, Soomaaliya.